Iminka soo Hargeysa lama yidhahdo Nuux Ismaaciil baa leh oo Ciidagalena waa la degaa. Sida taa cidi u leedahay baa Ceergaabo cidi u leedahay. Niman la hubo oo dil geystay, dil la hubo geystay adeer, ayaa la yidhi dhaarta oo waa la sii daynaya. Waa inta dawladda ka shaqaysa ee dawladda ka shaqaysa maanta Kulmiye ah. Cid kaloo maanta Kulmiye ahi ma jirto, lamana helayo. SSC Khaatumo annagu dee ma lihin, Laascaanooda gobolay leeyihiin ma nihin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim ajmaciin. Anigoo ah Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiraxmaan Shire, maanta halkan waxaan ku duubayaa, ahna suldaanka guud ee beelaha Muuse Abakor. Halkan maanta waxaan ku duubayaa kiliib aan la yaabay xalay dhilada naga soo gaadhay gobolka Sanaag, markii aanu aragnay xaaladaha iskadgadiyaya iyo siday maanta beelihii gobolka Sanaag ku noolaa waxyaabaha ay samaynayaan, taasoo ay keentay marxaladda maxkamadda gobolka Sanaag ka soo baxday iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo taliyaha ciidanka bileyska Somaliland ee gobolka Sanaag. Waxaanu intaaba aanu kaga cabanaynaa ama aanu jiraa oo maanta keenay xaaladda inaanu kaga hadlo warbaahinta. Waxaa keenay toddoba nin oo nin dilay, nin qaadla ah jidgooyo u galay oo hantigiisiina qaatay, dilayna, ayaa waxaa la keenay in la yidhaahdo si yaroo fudud oo deg degaa loo sii daayey. Taasi wax caqliga geli karta maaha, wax dhici kartana maaha. Guddoomiyaha maxkamadda sare iyo taliyaha ciidanka bileyska Dabagale iyo Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha iyo wasiirka arrimaha gudahaba, waxaan leeyahay war xaaladdaa haddaydaan soo faragelin oo aydaan arkin oo aydaan wax ka qaban, waxa weeye waa isku dir dadban oo loogu talagalay mishin reeraha inay la dhexgeliyo oo lagu kala didiyo. Waxaan leeyahay reerkayga, waa reerkayga, waa walba nabadda waa hayseen, nabadda horena waa u hayseen, iminkana waa haysaan. Xaaladda timi ee maanta taagan ha ku cimro, ha ku tala qaadanina, talada dib u dhiga, suga. Jiifkii waa maqan yahay, anigiina waa idiga maqanahay. Intaan imanayno arrinka noo dabra oo nala suga. Waxaan leeyahay beelaha kale gobolka Sanaag nala degan, Muse Ismaaciil, war xaaladdaa wax ka qabta, waa aragtaana idine. Innagaa madaxa laysu keengelinayaa, innagaa la rabaa in lanaga dhex faa'iidaysto. War maanta waxaa la doonayaa isbahaysigaa siyaasadeed ee yimi in laga dhex faa'iidaysto. Wax kaloo waxaa loo samaynaya ma jirto. War shaaraca Ceergaabin wax lagu dilaa baa la doonaya. Xalay waa maqlaysa inaydin ragga qaarkeed oo raggii fidmada ahi waxay dhaar ku mareen nabadba inaanay ka xidhnayn. Jiifkii waa maqanyo, Etoobiyuu jiraa, anigu Hargeysaa joogaa. Waxaan idi leeyahay oo aan warbaahinta idiin soo marinaya, waar salaadiinta gobolka Sanaag joogta, beesha Muuse Ismaaciil, war xaaladdaa waxaa ka qabtaan, waa bambo laydigu soo tuuray. Nimankaana ha sii daynine haya. Guddoomiyaha maxkamadda sare mar labaad baan ku celinaya, guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan Xaaji Cali, haddii uu ninkaa wax ka qaban waayo oo ninkaa wax ka qaban waayo, arrinkiisaa wax ka qaban waayo, wax badan oo kale ayaa iman doonta. Horuu nin dilay u sii daayay intuu afar oday dhaariyey oo aan xaaladdaba wax ka ogeyn. Maantana taa teedii ayuu keenay. War gobolku maanta khalkhal buu ku jiraa. Waydin aragtaanoo dowladdii Kulmiye way soo guurtay, gobolladay ku soo socotaa, wax kale uguma soo socoto. Waxa ay ugu soo socotaa waxa weeye Habar Jeclo cod ka heli maysida maanta khalkhal nabadeed geli, amnigaa la khalkhalinaya. War inta aanu idugu iman doonno oo aanu arrinkaa ka howlgeli doonno, war arrinkaa noo dabra. Wasalaamu calaykum. Markii horeba marxalad baanu imi, marxaladda aanu imi aan u joogo ayay soo fogeysay. Gobolka Sanaag waa meesha aan wax ku ahay, ku dhashay, nabaddeeda iyo amnigeedana aan ilaalin karo. Nin ciyaar ciyaar loo xidhi karana ma ihi. Wax waliba waxay leeyihiin system la maro. Sababta laygu xidhaa ee taallaa waa maxay? Waxaan ba arkaa dadkaygii in laysugu dhiibayo xabade.
Yaa isugu dhiibaya markaa?
Waxaa isugu dhiibaya guddoomiyaha xeeralaalyaha gobolka iyo taliyaha biliiska.
Iyo guddoomiyaha gobolka Sanaag Inaystabar ayaa
Markaa guddoomiyaha gobolka Sanaag muxuu wadaa, muxuu qalday oo sax oo la doonaya in la saxo?
Adeer, waxaa la doonayaa in la saxo niman la hubo oo dil geystay, dil la hubo geystay adeer, ayaa la yidhi dhaarta oo waa la sii daynaya. Waa xaalad deg deg loo abuuray oo la doonayo inay cidi kacdo oo cid suuqa ku dhex disho. Horena uga hadlay, warbaahinta kaga hadlay. Taasi xaaladdeedu xaalad gobolka Sanaag maanta u taalla ma aha. Inta nala degtaa waa inaanu deegaan isku nahay oo aanu isdhallay. SSC Khaatumo annagu dee ma lihin, Laascaanooda gobolay leeyihiin ma nihin. Gobolka Sanaag annagaa leh, waa meelaanu leenahay. Iminka soo Hargeysa lama yidhahdo Nuux Ismaaciil baa leh oo Ciidagalena waa la degaa. Sida taa cidi u leedahay baa Ceerigaabo cidi u leedahay.
Yaa le markaa Ceerigaabo?
Ceerigaabo anaa leh.
Adigoo ayaa markaa?
Anigoo ninu Duruxmiinaa baa leh. Wahay, Ceerigaabo lahaanshiiyaheeda cid looguma gabado. Toonka cid kastoo magaalo toon baleenkeeda dhigtaa oo magaalaysa unbaa daadeer laga cali. Wayna leeyihiin, waana deegaan. Muuse Ismaaciil deegaanka ugu ballaadhan bay leeyihiin, way ila leeyihiin. Haddamay fahamtay? Lahaanshiiyaha aan leeyahay anaa leh, iyagaan ku sheeganayaaba. Haddama fahamtay adeer gacali? Waa deegaan ballaadhan oo reer Sheekh leeyahay. Waxaas adeer way iska ogaa imise hudheel iyo imise guri iyo imise wax bay ku leeyihiin magaalada Hargeysa, weliba toonka magaalada Hargeysa ay ku leeyihiin Dhulbahante iyo Warsangeli. Taas wax lagu saso maaha, wax la qaatana maaha adeer. Laftooda waxaan leeyahay reerkaa maanta la doonayo gacantooda inay dhagari gasho, war deganaanshiya muujiya, caqliyadna ku dara, talada la suga. Cid bay ka go'daa taladuye. Jiifkiina waa maqan yahay, anigoo suldaankii ahna waa idiga maqana. Taladu cid bay ka go'daa, taladii horta cidda ka go'aysa la suga. Reeraha Muuse Ismaaciila salaadiintoodii gobolka Sanaag ay joogaan waxaan leeyahay war arrinka ka howlgala. Xaaladaa deg dega wax kale looma abuurin, waa isbahaysigaa gobolka Sanaag ku socda ee ka abuurmay aynu maan shalay ku da'furnay Hargeysa, caasimadda Hargeysa, ayaa la doonayaa awoodda iyo talada uu keeni doono in la baabi'iyo. Adigoo wariyaha kuu muuqda awoodda ay ku leeyihiin roolka siyaasadeed. 80% baa taageersanaa xusbiga Kulmiye. 80%kii 40na adeer gacaliya waa Kulmiye, 50na waxa weeyaan Kaah. Intee rool intee leeg bay ku yeelan karaan? Waa qof iyo dhif, waa marfid hal shaksina adeer dee cod ma yeesho. Waa inta dawladda ka shaqaysa ee dawladda ka shaqaysa maanta Kulmiye ah. Cid kaloo maanta Kulmiye ahi ma jirto, lamana helayo.
Way, adigu ma waxaad tahay salaadiinta la socda ka mise waxaad tahay kuwa la socda Waddani?
Adeerow, mid haddaan ku idhaahdo Waddani baan ahay, aan ahaadee wacyiga siyaasadeed bay tusay
inaad Waddani noqoto.
Inaan Waddani noqdo. Amni ma jiro oo maanta waa adiga arka waxa halkaa warbaahinta maanta ay soo istaajiyey ee adigoo adii waraysanaysaa waa amni darro, waa xaalad amni darraa bay soo istaajisay. Waa talabaade, dalka afartiisa dhinacba waa qaylinaya. Sanaag baa lagu qaato maanta, waa adiga arko xaaladiisa waynu ka dayrinaynaa. Boorama waa adiga arko waynu ka dayrinaynaa. Dee gobolba tegiyo isagu iskaba tegba oo adiga arko oo magac dawladeed laguba dhawaaqay, kaasi waabayna daayey. Caasimadda aynu saacadda aynu joogno aynu ka hadlayno ayaa darnabadda ku soo
Markaa danta ma waxaad u aragtaa adigu Ciro inuu madaxweyne ka noqdo Somaliland?
Wallahi adeer, aragtayda quraba maahay, mujtamacaa bay ila qaba, mujtamaca ayaa ila qaba. Tusaale yaroo dhow baan ku siinayaa. Doraad islaan yar baan hudheelkan ku jiray, kaso markaan ka soo baxay la kulmay. Waa cabanaysaa, wax kale ka caban mayso, yacni baahi iyo busaarad iyo darxumo saamayn ku keentay dowladda. Waxaan ku maxaa dowladda uga cabanaysa? Dowladda maxay waxay tiri, eedo kii waxna siin jiray wax haysan jiray labuu xoolihiisa u xidhay, adduunyadii iyo maceeshadii iyo wax walboo qaaliyoobay oo isagii ku kacay iyo adeer eedo nabaddarro ayuu hantidii uu haystay u adkaystay, guntiga dhiisha uga dhigtay, waxna bixin maayo. Adeer gacali, dhibaatadaasi ku haysaa.
Yacni waa tii qofkii jilicsanaaba aragtidiisa sidaa u hadlaya. Bal qof kale oo soo jeeda oo ummadu talinaya oo soconayana maxaad u malaynaya?